Adduunku dee waa laba keliya buu qofku u baahan yahay, oo muhiimadda adduunkan oo dhan waa labadaas wey: waa biyaha iyo neefta, oxygenka. Labadaas unbuu qofku ku nool yahay. Adiga labadaa magacaaga muu yahay? Maya. Haddaba aniga hay waalin. Qofkii tegey dee wuu tegey, qofkii doonaya inuu tagana dee wuu tegi doonaa, qofkii aanaa doonayna inuu ila joogo dee anigaa kaa tegayaba. Maantadan cidna diyaar ma uhi inaan raaligeliyo. Qofkii doonayana inuu saaxiibnimadayda iyo walaalnimadayda iyo ahalnimadayda inuu maanta igaga dhaqaaqo oo igaga tago, dee anigaa diyaar u ahba inaan waraaqda u saxiixo, aan ugu soo dhufto approve inaan oggolaado inuu iga dhaqaaqo. Waddada ku qolqol, siday gabadhii heesi jirtay ee odhan jirtay. Ta kale, wakhtiyaashan haddadan la taagan yahay cidaan xamili karto ma jiro, cidaan aqbali karo ma jiro. Maantadan diyaar ma uhi inaan cid maslaxo, cid baryo, cidaan sasabto. Ta keliyaan doonaya inaan kugu idhaahdo, cimiladu aad bu waqtigan u xun yihiin, kuleelaha lagu jiraa. Waqtigu qaboobuhu yimaado bal ii soo noqo, waqtigaasaan eegi doonaa bal haddaan aqbali doono codsigaaga inaan isu soo noqonay. Hada wassalaam. Wallahi waana la waalay. Soomaali Maxamed, khayr baan idiin rajeynaya, nabadgelyo.